Codkaasi dananaya ee aad maqlayseen wuxuu ahaa fanaanka Cabdi Tahliil oo inoogu luuqaynayay heesta Onkod oo ka mid ah heesaha uu sida weyn ugu soo caanbaxay. Waxaanan ugu horrayntii door biday bal haddaynu iskeen baro fanaankeennu. Waxaan weydiiyey halka uu ku dhashay iyo halka uu ku barbaaray.
Cabdisalaan, adigoo mahadsan, anigu Cabdi ahaan waxaan ku dhashay magaalada Wardheer. Anigoo 4 jir ayaa layga soo kaxeeyey magaalada Wardheer, waxaa lay keenay magaalada Gaalkacyo. Anigoo 8 jir ahaa layga soo kaxeeyey, waxaa lay keenay magaalada Beledweyne, maadaama aabbahay ciidamada dal qalabkiisa oo ka mid ahaa oo hadba la bedbedeli jiray. Waxaa lay keenay magaalada Beledweyne ilaa 62-kii. Anigoo markaa dugsiga hoose dhigta ayaa Beledweyne kusoo wareegnay, Xamar baanu noo soo degnay. Kan sidii Xamar baanu degana.
Inkasta oo badanaa dadka Soomaalidu ay da'da beryahan dambe ka warwareegaan, taariikhdaad dhalatay goormaad ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi, inkastoo aana da' sidaa u weyn jirin, Cabdisalaam saaxiib, anigu waxaan dhashay 1950-kii bishii December.
Waa tay. Haddii aynu usoo gudubno qaybtii hore ee fankaaga, goorma ayaad isleedahay waad ka mid noqotay fanaaniinta Soomaaliyeed ee la yaqaano oo aad fanka soo gashay?
Run ahaantii, inkastoo muddo badan oo ka horeeya anigoo arday aan ku dhex jiray fanka, haddana fanaan la dhegaysto ama dadku usoo joogsado waxaan noqday 67-dii.
Marka intii horena sida hadalkaaga iiga cad, waxaan u malaynayaa meelaha waxoogaa ayaad ka tuurtuuran jirtay, soo maa?
Run ahaantii, anigu fanka markaan soo geliyey waxaan kasoo bilaabay dugsiga dhexe. Anigoo ah ayaan waxaan ka qayb geli jiray riwaayadihii ardada dugsiyadu ay dhigi jireen sanad walba marka la xidhayo iskuulka. Taa ayaan kusoo caanbaxay marka ugu horreysay oo aan fanka ardada dugsiyada gobolka Banaadir hormuud ugu ahaan jiray. Kadibna anigoo iskuulkaygii wata ayaan fanaaniintii qaranka kuwaanu asxaabta ahayn la socsocon jiray oo xafladaha ay tegaan aanu la tegi jiray. Kadibna heeskii ugu horreeyey oo idaacadda Soomaaliya ka baxa wuxuu ahaa 1967-kii baan qabtay. Waxaa la ohan jiray Jirjirkiiyo Dartaabaan Jeegada oo Allah. Markuu jeeradhaabu jidhibkii ku yeeshaa, jirjirkiiyo dartaaban jeegada u aalaa jalki qaadan waa.
Waaye Cabdi Tahliil, heestii kuugu horreysay ee kuu dhaqan gashay ee idaacadaha ka baxday taasay noqotay. Waaye, asxaabtii kale iyo fanaaniintii kale ee kaa horreysayba waa kugu dhiirigeliyeen. Dadkii markii ay wada dhegaysteen heestaa sidee bay u qaateen?
Waxay u qaateen markay dhegeystay asxaabtaydii kulley intii ila socotay markii hore itaqiinana horey bay ii yaqiineen. Intii kale oo idaacadda ka dhegaysatayna waxay aamineen nin fanaan oo cusub oo qaranka kusoo biiray inaan ahay.
Marka waxaa laga yaabaa inay jiraan dad fara badan oo cod isku tuhmaya, laakiin waxyaabo kale laga yaaba inay fanka ka joojiyaan amaba aan sidaa ugu dhiiranin. Adiga cod wanaagga ka sokow, ma jiraan waxyaabo kale oo kugu dhiirigeliyey inaad ku biirto bahda fanka ee Soomaaliyeed?
Haa, waxaa igu dhiiriyey oo ka mid ah maadaama ardadii dugsiga markaanu dhiganaynay dugsiga iskuulka aanu ku jirnay, waxaa jiri jiray nin gal Talyaani ah oo iskuulka anu qoladii af Talyaaniga wax ku baratay baan ahaa, macallin noo ahaa oo nootada noo qori jiray. Macallinka xuruuftii nootada markuu noo qoray wuxuu igu dhiirigeliyey inaan si fiican aan u barto, sababtoo ah kitaar buu hayay. Anigu matuba markaa kitaarka nootadii kitaarka markuu nagu tusayo ayuu xarig walba intuu qabto wuxuu yidhaha bal xarigaa ku dhawaaq. Wuxuu qabanayaa do, markaas wuxuu kuleeyahay do. Halkaa wuxuu kala soo baxayaa xarigga iyo qofka heesaya nootada say isu leeyahay. Ree buu qabanaya. Ardayga marka xarigga uu qabto iyo codku ay isweydaartaan ka joog buu oranaya, laakiin ninka ay xarigga iyo codkiisa isku fadhiistaan fanka wad buu oran jiray.
Heestan kuugu horreysay ee aad sheegtay inay idaacadda ka baxday oo lagugu bartay fanaan ahaan, yaa midhaheeda sameeyey?
Miraheeda waxaa sameeyey, Ilaahay sanadii naxariistaa siiye, Sulub Cumar. Codka iyo muusiga aniga ayaan sameeyey.
Heesta kale Onkod oo dadka badankoodu ay kugu jecel yihiin, taa qudheeda yaa iska leh?
Heestaa waxaa iskale saaxiibkay Sheekadii macnaha heeska laga sameeyey aniga ayaa lahaa. Anoo jacayl yar hayo ayaan saaxiibkay u sheegay, Axmed Saleebaan Bidde, oo aan aad saaxiibba u ahayn, oo saaxiibow, aniguna dee markaa nin weyn maan ahayn oo ereyada murtida waaweyn heli kara. Waxaan idhi, saaxiibow, noocaas ayaan doonaya inaad wax iga samayso. Halkaa ayuu Axmed Saleebaan Bidde heeskii ka raacay oo ereyadii ku fadhiisay, kadibna codkii iyo muusigii baan u sameeyey, halkaana waan ku qaaday.
Waxaa laga yaabaa, Axmed, inay jiraan dad fara badan oo jacaylku uu daaray oo haddana midho ay ku tilmaamaan iyo hees ay ku qaadaan midna aan haynin. Qoladiina fanaaniinta ah waxaa laga yaabaa dareenka jacaylku markuu idin soo maro inaad si kale u macnaysaan. Taasi intee in leeg ba wax idinka tartaa sidii kulaylka jacaylka ee la sheego aa uga nasan laydeen?
Run ahaantii waxa weeye qof waliba aqoontiisa suugaaneed marka uu adeegsado, nin waliba qaabka uu uga hadli karo ayay wax uga taraysaa. Sababtoo waxaa dhici karta ninku inuu jacaylkii ku jiray uusan ku sifayn karin ereyo murti waaweyn leh, marka meel soka inuu ka soo noqdo, kadibna qofkii uu u gudbinayay in sidii u rabay uusan u qancin. Abwaaniin baa jirta ereyga meesha ay doonayaan inay ka soo qaadaan dusha ka saaraya oo qofkii gaarsiinaya.
Waaye,
Halkaasna waxuu ka helayaa hiil weyn oo qofkaa qofkii uu doonayay inuu wax u gudbiyaa uu kaga qanco. Marka fanaaniinta nin waliba nasiibkiiya ayuu qabaa.
adigu kooxdee baad ku biirtay?
Run ahaantii anigu markii hore kooxaha qaranka iyadoo la ii aqoonsan yahay fanaan qaran ayaanan ku dhex jirin. Sababtuna waxay ahayd 1972kii ayaan dugsiga sare ka baxay. Kadibna waxaan ka qayb galay imtixaankii wakaaladda ganacsiga ummadda la ohan jiray NG, halkaasoo la ii qaatay xisaabiye oo la ii bedelay gobollada bari, Sanaag iyo Nugaal iyo Bari. Anigoo joogay 72kii ilaa 82kii, 10kaa sannadood waxaan ahaa xisaabiye NG, halkaas ayaan jiray. Fankana intaan sanad walba fasax soo qaato ayaan iman jiray idaacadda. Waa Beri baan u imaan jiray, muusiga caadi baa laigu qaban jiray, idaacaddana toos baan ugu qaban jiray. Kadib ayaa laiga soo bedelay, madaxweynihii markaa dalka ka jiray uu yimid oo la ii soo bedelay, la yidhi in Xamar labada dhinac looga faa'iidaysto ninkan. Sidaas ayaa Xamar laigu soo bedelay. Waxaa lay keenay xarunta dhexe xisbiga, waa layga bedelay, waxaa laygeeyey xaruntii dhexe ururka dhalinyarada, madax khayreed ayaa layga dhigay, kooxdii ayaan qayb madax u ahaan jiray. Kadibna maareeyihii theaterka ayaa warqad madaxtooyada u qortay, sidaasoo la iigu wareejiyey National Theaterka. Anoo muddo yar markaa National Theaterka la shaqeeya ayaa waddanku uu burburay.
Markaa muddadaa 10-ka sanadooda ee aad joogtay gobollada kale, silsiladii fanka waad ka dhacday miya oo waad ka hadhay?
May, kamaan dhicin ee anigoo bari jooga ayaan sanad walba ama 2 sano kadibba fasax intaan soo qaato ayaan idaacadda heesa u qaban jiray. Mujtamacana caadi meel kastoo aan joogo ayaan uga tumin jiray.
Cabdi Tahliil, inta badan heesahaagu waxay u badan yihiin qaar aad keli ku qaado oo sida fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed qaarkood oo heeso badan la qaada gabdhaha fanaaniinta ah, adigu ma tihid. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeye taariikhdii fanku soo jiray ee riwaayadaha badanaa la dhigi jiray. Anigu waa tan business iima ahayn anigu fanka inaan mushaar ku qaato, meel gooni aan ka shaqeynay. Marka mar dhifoo aan joogo heesa aan gabdha la qaadaa way jiraan aan la dubay, laakiin waxa weeye heesahan daradooriga ah badanoo la wada qaadaya arkaysaa riwaayadaha ayay u badan yihiin. Sidaa awgeed maadaama aan 10 sannadood anigu ka maqnaa, riwaayadaha igu yaraa. Waa guursaday, xaas waa leeyahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Carruurta inta aan Cabdi ahaan dhalay waa 14.
Ee heesaha aad qaado guud ahaanba markaad isku qaado tiradooda imisaad ku qiyaasilay?
Wallahi run ahaantii inkastoo hadda aanan cadadkooda heesaha koobi karin, marka waxaa heesayga u badan yihiin wadani iyo jacayl. Ilaa dhowr boqol oo heesna way gaarayeen, sababtoo marka mar hadday joogaan ilaa 27 volume oo volumeka ugu yar ay 8 hees ku jiraan, waa heeso fara badan bay noqonayaan, laakiin iima tiro koobna weli.
Ma jirtaa hees adiga kugu leh saamayn gaara oo ama aad qiirooto ama aad muraaqooto amaba xusuus gaara kugu leh oo aad jeceshahay?
Way jirtaa, way badan yihiin, dhowr baa ka mid ah.
Waaye, heesteebaa haddaba aad is leedahay taasaa number one ka ah oo waa looma dhaafaankii?
Jacaylayaqiinlebaan abuuro wadugaydo, intaan udubkiisi muday baan ilasho wanateeyo abaydin sidii u dhowre.